إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa baran doonaa sida loo sameeyo videogii aad soo daawateen. Marka videoga horta dabcan waxaa ku sameynay After Effect baa ku sameynay. Marka koowaad After Effect aad soo furatid, dabcan qaab noocan oo kale ah kugu soo baxaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, marka koowaada waxaad dooranaysaa new composition. Composition cusub baad markaa abuuranaysaa. Okay, marka sidaa u dooratid kadib waxaa u bixinaysaa magac. Hadda kasoo qaad anaga qur-aan unbaa iska dhahaynaa, dabcan qur-aan unbaa isaga baxsanaynaa, laakiin marka magaca adigu aa rabtid adaa u baxsanaya. Hadda qur-aan baa iska dhahnay. Marka dabcan qeybtan kalena waxaa samaynaysaa sizekii markaas compositionkaaga amase cabirkaaga videogaaga cabirka uu noqonayo baad markaas dooranaysaa. Dabcan hadda anaga videoga aan hadda rabno waxa weeyaan qaabka mataqaanaa markaa horizontalka ah oo mataqaanaa videoyada TikTok iyo waxyaabahaas oo kale ah. Dabcan inaad inta badan aragtay waa filaya. Marka videoyadaas oo kale aan rabnaa. Marka videoyadaas oo kale hadda aragtid, widthka waxa weeyaan 1080 waaye, heightkana waxa weeyaan 1920 waaye pixel. Okay, qeybtan kale ee ku qoran tahay frame rate ayadana waxaa ka dhiganaysaa 25 baa ka dhiganaysaa. Qeybtan kale resolutionka, dabcan kombiyuutaradana inta badan waxa weeyaan kombiyuutar markaa dabcan loogu talagelin video editingka. Haddii mataqaana aad hadda ka dhigatid full, wuxuu kaa noqon doonaa culays iyo isjaam gareyn badan baa kombiyuutarkaaga markaa ku dhacaysa. Marka inta badan waxaa laga dhigtaa half baa laga dhigtaa. Hadda halkaa waxaa uga jeedaa inta MB uu markaa RAM-kaaga access gareynayo, sida uu u shaqeynayo RAM-kaaga 17.9 waxa weeyaan MB buu qaadanaya. Markaa yani videogaaga markaa shaqeynaysid wuxuu noqonayaa mid dhegdheg badan. Marka adi inta badan half baa laga dhigtaa, oo hadda waxa weeyaan halkaas sidaa ka arkaysid 2.0 waaye MB waaye. Marka intaasaa ka dhiganaysaa. Durationka dabcan inta waqti uu soconayo videogaaga asna halkan gashanaysa. Hadda anaga videoga aan sameynayno wuxuu soconayaa 56 daqiiqo iyo 21 second buu soconayaa. Dabcan halkan kalena iyada backgroundka waa ka maarantaa, midabkeeda ka dhigan karaa. Dabcan blackgaas haddii aragtid waa bedeli karaa, gadaal baa ka bedeli karaa, ase wax dhibaataa male. Marka okay baa hadda dhahaynaa. Intaa markay tahay, hadda waxaa arkaysaa dabcan waxaa naloo soo geliyey qaybtan baa naloo soo geliyey, amase videoga siskiisa naloo soo geliyey. Marka sidaas markay tahay, waxaa soo gashanaysaa marka resourcekaaga soo gashanaysaa. Dabcan videogaaga waxyaabihii markaa aad ku sameynaysid baad soo gashanaysaa. Okay, inta badanna muhiimadda waxaa la saaraa marka aad resourceka samaysanaysa aan video aad editing garaynaysid, waxaaga dhan inaa hal folder isugu keentid. Dabcan ani hadda folderkan ay ku qoran tahay qur-aan bay iigu jiraan all waxyaabaha aan ka samaynayo videogan oo dhan inta iigu jiraan oo halkan iigu kaydsan yihiin. Marka inta badanna sidaasaa fiican, oo si markaa waqtigaaga aa u manage garaysid oo waqti yar uu kaaga qaato videogaaga, waxaa la sameeyaa waxaaga dhan isku hal folder baa laisugu keenaa, si markaa waqtiga uu kugu saamaxo inaa hal mar editing garaysid. Laakiin haddii kale ay foldero badan kugu kala jiraan, waqti dheer bay kaa qaadanaysaa. Maanta dhan inaad raadinaysid baa waqtigiiba dhacaya. Marka hal folder baa laisugu keensaa. Dabcan hadda folderkan waxaa igu jiraa dabcan suuradda magaceedii, codkii iyo documentigan waxa weeyaan waxa ku qoran qoraalkii markaas suuradda oo kale akhris ahaan, iyo pictureka markaa shiikha sawirka, maxaa la yirahdaa, shiikha oo qur-aanka akhrinaya, sidoo kale masaajidkan yar, sidoo kale mandaalahan yar iyo sidoo kale patternkan. Intaasaa haysanaa. Okay, marka hadda waxaan soo gashanaynaa intaan oo ka qoran tahay patternka, intaana soo gashanaynaa. Kan waa iska deynaynaa, sababta kan waa qoraalkii. Marka kan waa ka boodaynaa. Intaa markaa aanu doorano, shift baa la qabanaynaa, kadibna intaan baa dooranaynaa. Okay, kan waa ka boodnay, kan ma rabno. Kadib intaasaa import dhahaynaa, intaasaa naloo soo importing garaynaya. Inta markii sidaan kugu soo importing gareeyo, waxaan sameynaynaa shaqada koowaad aan qabanayna waxay tahay inaan markaa aan samayno shape aan kusoo darno. Dabcan rectangle shape baa kusoo daraynaa halkan. Si aad shape ugu soo darsatid, dabcan halkan baa tegaysaa ay ku qoran tahay rectangle tool. Kadib waxaad samaynaysaa, dabcan haddii aad sidaan samaysid, aad taa soo dooratid rectangle toolka, kadibna aad sidaa ugu tiidid oo kale, marka wuxuu samaynayaa dabcan ma la ekeysiin kadhid, inta badan ma la ekeysiin kadhid oo cabirkii saxda aad uma keeni kadhid. Marka inta badan waxaa la sameeyaa laba jeer baa click click la siiyaa. Click click haddii siisid, Cabirka saxda ee mataqaanaa, maxaa la yirahdaa, compositionkaaga asagaa soo qabsanaya totally, adoona waxba u sheegin asagaa soo qabsanaya. Marka sidaa markay tahay kadib, midabka haddii aragtid inaad ka bedeshid, halkan baa uga bedeli karaa dabcan, laakiin anaga midabkan ugisa rabnaa so dabcan gradient ramp baa u rabnaa oo midabkan dhan maba rabnaba. Marka waxaa samaynaysaa, waxaad tegaysaa halkii qoran tahay effect and preset baa tegaysaa. Kadibna halkan waxaa kusoo qoraysaa gradient. Dabcan gradient ramp waa kan. Kadib gradient ramp baa soo qabanaysaa, kadibna waxaa kusoo duldaynaysaa shape-kii. Kadib markii aad kusoo duldaysid, hadda halkan waxaa ka arkaysaa mataqaanaa in xoogaa gradient ah lasoo geliyay. Kadibna black and white waaye asaga dabcan inta badan. Marka anaga halkan hoose waxaan rabnaa blacka, qeybta korena waxaan rabnaa xoogaa yar oo markaa guduud ah inaan gelino, xoogaa yar oo guduud ah gashanayna dabcan adiga intaasoo kale. Okay, marka okay baa iska dhahnay. Kadib waxaan sameynaynaa intaa marka aan sidaa usoo dhammaynay, qeybtan xoogaa saas iiga soo xir. Kadibna waxaan soo sameynaynaa, waxaan kusoo darsanaynaa sawirka masaajidka kusoo darsanaynaa dabcan. Kan masaajidka ugu horeeya, kadib masaajidkaas ugu soo darsanay. Dabcan hadda sawirkii looga jeedo, sababta loogu jeedana waxay tahay shape-kii baa ka hoos marina. Marka waa kasoo kormarinaysaa, qaybta koraasa u keenaysaa. Sidaa markaa u keentid, dabcan S baa u dooranaysaa, xoogaa soo weyneynaysaa. Dabcan wax weyn baa ka rabnaa. Okay, adii meelahaas oo kale intii macquul ah markaa adaa geenaya. Okay, marka geeska baa geenaysaa xoogaa yar. Asna waxaan rabnaa animation ah inaan ku darno. Okay, marka adii meelahaas oo kale haddii aad la ekeysiin kartid, xitaa aad la ekeysiin weysid, qaybta ay ku qoran tahay align baa tegaysaa, kadibna qaybta ugu hooseysa un baa rabnaa. Okay, hadda meesha ugu hooseysa unbuu ku degay. Okay, marka waxaan sameynaynaa opacityga u yaraynaynaa. Dabcan sidaan wax weyn waaye. Marka opacityga u yaraynaysaa, opacityga haddaa u yaraynaysid, T baa dooranaysaa. Dabcan T baa dooran kadhaa, haddii kalena halkan baa sidaa u furaysaa, kadibna opacity halkan ku arkaysaa ugu hooseysa. Haddii kalena si ka fudud T dooraba. Okay, marka sidaa marka u dooratid, kadibna opacityga iska yaraynaynaa adi intii markaa macquul ah, xoogaana muuqanaysa 25 oo kale. Adi markaa wax muuqanaya, adi markaas wixii kula macquulsan baa markaas ku salaynaysaa videogaaga. Okay, hadda anagu intaana u rabnaa. Kadibna waxaan samaynaynaa animation yar baa ku daraynaa, animation yar inuu xoogaa yar dhaqaaqaa rabnaa. Marka si aan ugu darno asaga, waxaan rabnaa position baa isticmaalaynaa. Kadib B baa dooranaynaa oo position ah, kadibna keyframeka B oo position ah baa daaraynaa, kadibna ilaa dhammaadka inuu socdaa rabnaa. Kadibna meesha ugu dambaysa aakhirkaa tegaysaa, kadibna waad wareejinaysaa oo keliya. Wax kale samayn maysid, wareeji oo keliya, wax kale ha samayn. Kuwad ilaa inta uu ka gaarayo meesha ugu dambaysa, sidaasoo kale. Okay, intaasoo kale markaa gaarsiisid, hadda dabcan haddii aan keeno meesha ugu horeysa, sidaan noqonaya. Arkaysaa, dabcan dhaqaaq buu samaynayaa, laakiin aayar buu soconayaa. Okay, dabcan waxaan rabnaa videoga inaan laga caajisin oo keliya. Dabcan quraan waaye, quraanka marka inaan laga caajisin oo keliya. Waxyaabahan waxay yacni kuu faa'iideynayaan inaa xoogaa laga caajisin oo videogaaga dhadhan yeesho waaye, wax kale maaha. Okay, intaasaa rabnaa. Marka qaybta xigta waxaan sameynaynaa mandaalaha soo qabsanaynaa. Dabcan mandaalaha yarkaa soo qabanaynaa, kadibna isna qaybta koraa saaraynaa. Qaybta kore markaa geyno, dabcan colorka uu wato ma rabno, color white ah baan rabnaa inaan ka dhigno oo ku shubno. Marka waxaad tegeysaa effect baa tegeysaa, kadibna halkan waxaa kusoo qoreysaa fill baa kusoo qoreysaa. Dabcan fill markaa kusoo qortid, kadibna fill colorkaa soo qabanaysaa, kadibna waa kusoo duldaynaysaa. Markaa kusoo duldaysid, dabcan inta badan guduud buu qaadanaya. Kadibna adaa waxaad rabtaa midabkii aad rabtid marka adaa ka dhiganay. Hadda anaga white baa u rabnaa, white baa ka dhiganay. Kadibna waxaan sameynaynaa S baa dooranaynaa oo scale ah, kadibna xoogaa yar baa kusoo daraynaa. Dabcan xoogaa inuu soo weyn yahaa rabnaa. Okay, adii meelahan oo kale xoogaa yar. Okay, intii markaas kula macquulsan oo kale. Okay, intaasoo kale rabnaa. Dabcan intaan oo kale baa la rabnaa. Marka xoogaa yar intaasoo kale, that's okay. Marka intaa markay ay tahay, asna waxaan ku sameynaynaa animation rotation baa u isticmaalaynaa dabcan. Marka waxaan sameynaynaa R baa u dooranaynaa oo rotation ah, kadibna dabcan sidii taayirkii oo kale aa u wareejisid. Dabcan hadda haddii aan sidaan dhahno, kadibna aan halkaa kala tagno, dabcan ayar buu soconaya xoogaa isaga. Marka waxaan rabnaa inaan qaab kala wareejino. Kadibna waxaan tegaynaa keyframeka rotationka baa tegaysaa, kadibna alt baa la qabanaysaa. Alt adoo haya baa hal mar keyframeka dhag ku siinaysaa. Dhag markaa ku siid kadib, waxaa kuusoo baxaysaa qoraalkan baa kuusoo baxaya. Kadibna halkan waxaa ku qoraysaa time, time, time baa qoraysaa. Kadibna ku dhufasha qoraysaa, calaamada ku dhufashada. Dabcan waxaa loo sagaayey, dabcan waxaa la isticmaalaa xidig baa la isticmaalaa. Marka shift plus 8 baa dooranaysaa. Shift plus 8 haddii aad dooratid, waxa weeyaan waxaa kusoo baxaysa ku dhufashada. Marka kadibna 10 baa dooranaysa. Dabcan intuu xoogaa inuu wareegaa rabnaa annaga.
Okay, hadda marka haddii aan play dhahno, sidan waaye. Waa ujeedaa, xoogaa wuu dhaqaaqayaa, kii kalena wuu dhaqaaqayaa. Animation qurux badan weeye. Marka sidan waxaa hadda nagu diyaarsan qeybtii koowaad baa noo diyaarsan. Marka halkaa qaab qurux badan buu dhaqaaqayaa dabcan. Hadda waa ujeedaa sidii taayirkii wareegaysaa. Okay, intaa markaad samaysay kadib waxaad samaynaysaa, waxaan kusoo darsanaynaa qeybta kale ee ah patternka. Dabcan patternka kusoo daraynaa, patternka iyo sawirka un baa noo haray, patternka iyo sawirka un baa noo haray. Marka qeybta patternka ah asaga patternka soo qabsanaynaa, kadibna halkaas sida u keensanaynaa. Kadib patternka waa wax weyn waaye, aad buu weyn yahay dabcan, aad buu weyn yahay. Marka waa iska gaabinaysaa, S dooro, scale ah, kadib iska yaree, iska yaree. Dabcan xoogaa wuu wareegay. Kadib intaan oo kale adi intii markaa kula macquulsan oo kale. Kadib waxaan tegaynaa align, kadibna qaybta sare ku dhajiba, qaybta ugu sareysa ku dhigo. Okay, intaasoo kale aan rabnaa. Intaa markuu yahay kadib, dabcan hadda sidii uu yahay xoogaa uu iska yara qaadiran yahay. Marka waxaad dooranaysaa opacityga, xoogaa asna opacityga u dhimaynaa, kadibna xoogaa yar waa ku dhex milaynaa oo keliya, wax kala samayn mayno. Marka tii baa dooranayna opacity ah, kadibna asna iska yaraynayna xoogaa intii macquul ah. Marka intii markaa kula macquulsan, 20 oo kale, 20 nooga dhig. Okay, 20 oo kale ka dhiganay. Kadib waxaan sameynaynaa dabcan hadda xoogaa wuu meeshuu ka yara muuqdaa, si aad ka arkaysid halkaa ka muuqdaa. Marka si aa ugu goysid, waxaad samaynaysaa ugu dhex baabi'isid, yani shapeka si aa isugu dhex baabi'isid keliya waxaa soo dooranaysaa shapeka, rectangle shape baa soo dooranaysaa. Kadib keliya waa kusoo dragging garaynaysaa, wax kale sameynaysaa, saa ugu soo drag garee intaan oo kale, intaas oo kale baa sidaa ugu dhahaysaa. Sidaa markaa ku tirahdid kadib waxaad dooranaysaa halka mask ku qoran tahay. Kadib meeshan yar baad xoogaha asna waa ku dhex baabinaysaa. Dabcan halkan lagu dhex baabi'iyaa. Haddaad sidaan samaysid, waxaa arkaysaa inuu ku dhex baaba'aya, ku dhex milmaya oo keliya uu ku dhex milmay. Hadda sidaa halka arkaysid, meesha uu ku dhammaanayo hadhow lama arki karo. Dabcan meesha uu ku dhammaanayo ma arkaysid, oo hadda uu ku yara baaba'aya wax hoos. Markuu sidaa usii dhammaanayo ma arkaysid, oo meesha uu ku dhammaanayo hadda ma arkaysid, laakiin markii hore meesha uu ku dhammaanayo si saxa loogu jeedo. Okay, sidaas oo kale adig meelahaas oo kale yar kor u qaad. Okay, hadda halkan waxaa ka arkaysaa inuu ku dhex milmay baa ujeedaa. Marka sidaasaan la rabnayna. Okay, haddaasna sidaas uga dhammaanay. Hadda waxaa haysanaa markii wixii oo dhan waa haysanaa. Qaybtan hoose way yara dhaqdhaqaaqaysaa, marka lock isaga xir ayadana. Qaybtan hoose lock isaga xir. Okay, qaybtan hoose oo dhan lock nooga xir, xitaa videoga. Okay, marka hadda waa kaasa. Marka intaas oo dhan waa isla haysanaa. Sidaa markay tahay, keli ah waxaa naga dhiman hadda inaan kusoo darsano sawirka sheikha iyo qur-aanka oo keliya inaan kusoo darno iyo video qur-aanka keliya noo haray. Okay, marka waxaan sameynaynaa kadib waxaan soo dooranaynaa sawirka sheikha baan soo dooranaynaa. Dabcan sawirka sheikha baan halkan kasoo yara xulaynaa. Kadib waa kan. Kadib sidaan usoo jiidaysaa, kadibna meesha koraysaa keenaysaa. Sidaa markaa u keentid, dabcan shiikhu waa kan, halkaa noo dhig asaga, halkaas shiikha dhiganaynaa. Kadib waxaan samaynaynaa xoogaa yar waa soo weynaynaa, S, xoogaa yar usoo weynee sidaan oo kale. Okay, marka sidaas oo kale markaa usoo weyneysano, aan halkaa keensano, isna shiikhu waa kan, halkaasaa geysanaynaa. Marka kadib waxaan sameynaa isna sidii hadeer oo kale aan ugu dhex baabi'inay patternka baa isna ugu dhex baabi'inaynaa dabcan, sababtoo ah hadda meeshuu ku dhammaanayo waa loo jeedaa oo xoogaa yar waa yaro qaab daran tahay. Markaas yacni in la arkayo meesha uu ku dhammaanayo xoogaa way yaro qaab daran tahay xoogaa. Markii si aa u qurxiso, si professional uga dhigtid, waxaa soo dooranaysaa rectangle tool, kadibna waa ku yara jiidaysaa asna sidaa deer oo kale. Wax kale sameynaysa, ku jiid, kadib okay, halkaasoo kale ku ekee. Kadib halka mask fur, kadib xoogaa yar halkan. Okay, that's okay, that's okay. Sheikha sawirkiisii madaxiisa oo keli ah baa hadda loo jeedaa hadda sida halka arkaysid. Marka sidaasaana professional ah, sida professionalka waa sidaa waxa in loo jeedo meesha uu ku dhammaanayso. Xoogaa yara fool xun tahay oo indhaha qofka soo jiida mayso. Marka intaas kale anoo ka rabnaa. That's okay, that's okay. Dhexbartankaan ku aadinaynaa dabcan, dhexbartankaan ku aadinaynaa meesha ugu halkaa inuu isku meel ka haystaa rabnaa. Okay, sidaa markay tahay, hadda waxaan soo dooranaynaa suuraddii baa soo dooranaynaa. Dabcan qur-aankii, aayaddii, suuraddii magaceedii baa soo dooranaynaa. Suuradda magaceeda dabcan PNG ahaan baa u haysanaa, sababtoo ah suuraddu dabcan sidaan oo kale far u qoreysa ma helayno, ma helayno dabcan, ma helayno. Marka that means waxa usoo qaadanay PNG ahaan baa waxa ugala soo degnay Google-ka ugala soo degnay. Marka adna waa la soo degi karaa dabcan. Okay, marka si suuradda aragtidna xitaa tabta la soo degaysa ayadana dhexbartanka ku aadinaynaa. Waxaynoo dhan waxaa rabnaa inay centerka ku aadan yihiin. Okay, marka sidaasoo kale markay tahay, dabcan patternkan yar, patternka xoogaa yar hoos iga dhigaynaa, sababta ah qaybtii waxa kan la yiraahdo wuxuu naga qariyey waxa kan la yiraahdo qaybtii aan ku qoran lahayn suuradda. Suuraddii ma qori karno. Marka xoogaa yar hoos baa u dhigaynaa.
Waxaan dooranaynaa P oo position ah, kadibna xogaa yar hoos iga dhig, xogaa yar hoos. Okay, intaasoo kale, intaasoo kale, that's okay. Okay, intaasoo kale adiga. Okay, intaa markaa u dhigtid, waxaan sameynaynaa labadoodii logoodii ku celi. Kadib deeto waxaa sameynaysaa qaybtaana wax kusoo daraysaa, fill color baa kusoo daraysaa. Dabcan colorka hadda ma bedbedeli kadhid, laakiin fill color haddii aad kusoo dadhid, colorka wuxuu kuu ingolaanaya markaa inaad bedbedelshid oo waa bedbedeli kadhaa colorka aragtidaada ka dhiganaya. Okay, fill color baa kusoo darsanay. Kadibna midabkii aan rabnaa ka dhiganaynaa. Hadda kasoo qaad anagu jaallaa ka dhiganaynaaba. Jaallaha hadda xoogaa meesha waa laga dhex arkayaa, marka jaallahaasaa la rabnaaba. Okay, jaalaha hadda xoogaa adi iska orange oo kale, orange, that's okay. Adi labadaas, maxaa yirahda, coloradaada inay is match garaynayaan baa loo baahan yahay inta badan, inay is match garaynayaan oo kuwa isla shaqaynaya yihiin. Marka that's okay. Hadda colorkan aan soo dooranay kaasoo kale la rabnaaba. Marka asna center baa kusoo aadinaynaa. Haddana xoogaa uu ka dhaqaaqay centerka, that's okay. Kadib waxaa soo dooranaynaa dabcan ellipse tool baa soo dooranaynaa. Ellipse tool markaa soo doorano oo shape ah, kadib xoogaa yar sidaan kala dhahaynaa, xoogaa ina waxaan rabnaa, that's okay. Xoogaa yar khalad yar aan samaynay. Khaladkaan samaynayna waxa weeyaan kanaa doornaa. Kan waa inaad markaa iska xidhid, selectina ka qaadi, kadibna soo dooro. Haddii kale way isku dhex jarmayaan. Markayna isku jarmaan ma rabno. Xoogaa yar baa sidaas kale u jiidaysaa, that's okay. Xoogaa yar, wax yar, xoogaa yar, xoogaa yar, adi meelahaas oo kale. Marka meelahaas kale ka dhigtid, asna waxaa ka dhigaysaa center. Waxaa dhan center inay ahaadaan baa loo baahan yahay. Marka center marka ka dhigno, kadib haddaan sidaan dhahno, waa kaa xoogaa yar, laakiin weli wuu sii ballaaran yahay. Hadduu sii ballaaran yahay xitaa waxaa samaynaysaa xoogaa yar waa yaraynaysaa. Dabcan xoogaa wuu yaro ballaaran yahay, marka xoogaa yar intaasoo kale. Okay, asna center ka dhig. Center markaa ka dhigatid, dabcan hadda haddii aan eegno sidaanoo kale noqonaya. Sidaas kale markuu noqdo, halkaa qur-aankii inuu isku soo qorqoraan rabnaa. Waa inaga dhamaatay hadda, waxba ma harin. Qur-aankii iyo xaaray inaan markaa aan kusoo dardarno keliya, wax kala ma harin. Okay, marka composition cusub baa dooranaynaa si mataqaanaa markaa qoraalkii aan ugu soo qorno. Dabcan hadda haddii aan halkan aan dhahno qoraalka ku qorqoraynaa, wuxuu noqonayaa markaa tracksyo badan bay samaysmaya. Tracksyada dhan si aan markaa isaga yarayno, waxaan sameynaynaa composition cusub baa abuuranaynaa, compositionkaasa kusoo qoraynaa, kadibna halkan aan la imaanaynaa. Okay, marka halkan ay ku qoran tahay composition baad dooranaysaa, kadibna wuxuu ku keenayaa qeybtan kale. Kadibna halkan waxaa ka dhiganaysaa 1000 baa ka dhiganaysaa. Dabcan 1000 baa ka dhiganaynaa, halkan kalena 1000 baa ka dhiganaynaa. Dabcan laba cabir oo isku mid ah baa rabnaa, marka 1000 iyo 1000 baa ka dhiganaynaa. Kadibna halkan waxaa u baxsanaynaa qoraalka uuna iska badhe qoraalka. Kadib qoraalka markaan niraahnay, kadibna daqiiqaduhu waa isla daqiiqadihii oo kale. Okay baa iska dhahnaa. Marka intaas oo dhan intaa markaan niraahno, dabcan qaab noocan oo kale ah buu nagu soo baxaya. Kadibna waxaan samaysanaynaa keliya codkaa soo gashanaynaa. Codka markaas sidaa usoo gelino, waxaan sameynaynaa marka qoraalkii un baa ku dardaraynaa. Qoraalkii marka si aan ugu soo darno, waxaa haysanay hadda documentiga yar buu noogu jidhaa. Marka qoraalkii oo dhan waa kan, oo qeybta suuraddii oo dhan halkan ay noogu qorantaa. Marka suuradda markuu akhriyo oo kale waa la raacaynaa. Farta isticmaalaynana waxaa la yihahdaa fartan waaye Calibri underscore ba la yihahdaa. Fartana isticmaalaynaa qoraalka, fartana u isticmaalaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa marka suuradda markuu akhriyo kale, wuxuu dhahay "Ina anzalnaahu fi laylatil qadri", soo ma? Okay, intasaa copy dhahaynaa. Marka copy, kadib waan kusoo laabanaynaa halkan, waxaan kusoo laabanaynaa After Effectgeeni. Kadibna hadda play baa dhahaynaa marka.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Marka hadda halkaasay ku eg tahay. Dabcan qur-aanka halkaas ku egyahay. Okay, marka si aad qoraalka ugu darsatid, waxaad samaynaysaa, waxaad tegeysaa halka ay tida ku qorantaa tegeysaa. Kadib type toolkan baad dabcan soo dooranaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa hal mar baad halkaas sidaas oo kale ugu sii daynaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa qoraalka aad soo kobiyeystay baa hal mar waxaad dhahaysaa Control V. Dabcan hadda waxaa ujeedaa farti qur-aanka inuu hadda meesha soo dhigay. Dabcan farti qur-aanka waa fartan. Marka sidaa markay tahay, waxaad samaynaysaa xogeer waa soo weyneynaysaa. Dabcan intii markaas kula macquulsan oo kale soo weyne, soo weyne xoogaa adii meelahaas oo kale, intaasoo kale ka rabnaa. Okay, intaasoo kale markaad tirahdid, align baa tegaysaa, kadibna center baa ku aadinaysaa. Qaybta centerka inuu tagtaa rabnaa. Marka hadda halkaasaa ku jaraysaa. Marka dabcan meeshii haddeer uu noo joogay kabtaan ay ahayd, marka waa iska jaraynaa. Si aa ujeeda xataa oranaysaa Alt iyo kadib qaybta bracketka. Dabcan bracket haddii aad dooratid, wuu jarmaya. Hadda way jarmata, taa ujeedaa. Marka intaa yar markaa isla doorato ka hadda waa kan. Okay, ilaa iyo dhammaadka waata suuraddii saas ku dhammaanaysaa qadr. Okay, marka sidaa markay tahay way ka baxaysaa. Marka sidaa markay uga baxayso, Xoogaa yar si professional ah rabnaa inay uga baxdo oo markaa wax sameynayna xoogaa yaroo waxaan ku daraynaa keyframe ya ah, kadib sidaas ku baxaysaa. Okay, marka waxaan dooranaynaa t oo opacity ah, kadib keyframeka t baan waxaan sameynaynaa baa daaraynaa, kadib halkaas zero ka dhigaynaa. Dabcan zero marka zero inuu yahay la rabaa. Kadib xoogaa yar inuu markuu socdo oo waxaan rabnaa markaas keyframeka isoo daaro, kadibna uu markaa opacity uu soo kordho. Okay, adii halkaas oo kale, intaas oo kale, adii hal daqiiqo oo kale. Okay, hal daqiiqo oo kale, that's okay. Marka halkaa markuu mariyo kadib 100 halkan ka dhig. Kadib waxaa samaysaa labada keyframe isku select garee, kadibna waxaa samaysaa right click dheh, kadibna waxaad oranaysaa halka ay ku qoran tahay keyframe assistant, kadibna halka waxaad qoranaysaa easy ease baad oranaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa keli ah halkan graph editor baad soo dooranaysaa, kadibna sidaas kale, kadib xoogaa yar wax yar sidaas kale. Okay, sidaan kale hadda markuu qoraalka soo baxayo si wuxuu soo baxayaa marka horena soo ordaya, marka kadib xoogaa aayar buu degayaa. Okay, kadib waxaa samaynaysaa markii aad labada keyframe sida u hagaajisid, dabcan keyframes gadaalaha haddana loo baahan yahay markuu sii baxayo inuu sii baxaa la rabaa. Marka waxaa samaynaysaa labada keyframe waxaa dhahaysaa control plus C baa dhahaysaa, dabcan koobiyeysanaysaa labada keyframe, kadib waxaad tegaysaa meesha ugu dambaysa, kadibna control plus V baa dhahaysaa. Control plus V markaad tirahdid, dabcan hadda videoga dhan wuu isqarinaya. Marka soo baxaya kadib saas uu qarsoomaya, uu sii yaraanaya, kadib uu qarsoomaya. Marka labada keyframe baa yani in la isdhaafiyo u baahan, labada keyframe baa isdhaafinaysaa. Marka sidaa isku dhaafisid waxba dhibaataa mari maysid. Right click baa dhahaysaa, kadibna halkan waxaad tegaysaa keyframe ay ku qoran tahay, kadibna waxaa dhahaysaa halka ay ku qoran tahay time reverse. Okay, wuu isdhaafinaya keliya, wax kale muu samayn, wuu isdhaafinaya keliya. Marka haddaba kaa markii hore soo baxay, kadib xoogaa yar, kadib uu soconaya, uu soconaya, uu soconaya, kadib halkaa markuu mariyo uu sii gaabanaya. Okay, marka kaa
القدر.
Oka uu sii gaabto wuu tegay. Marka inta gadaalana dabcan wax dhibaataa ma laha, sidaasoo kale kusii samaynaysaa. Qoraaladan kale oo dhan sidaasaa kusii samaynaysaa. Fi laylatil qadr sooma, kuwa kale oo dhan sidaasaa ku samaynaysaa. Okay, control waxaa dhahaysaa keliya aad daartid inaad koobiyeyso, control D baa dhahaysaa. Control D markaad tirahdid kadib qayb labaad baa kusoo baxaysaa, kadib sii jid, qaybta kalena sidaa u keen. Okay, videoga dabcan ugu sii dheeraanaya, qaybta kale sidaa u keen. Fi laylatil qadri.
وما
Okay, xoogaa yar markaa hore u kici. Okay, xoogaa yar ana halkaa waxaa la rabaa gab galo.
وما
Okay, aayaddii kale haddana soo koobiyeysanaysaa. Dabcan isla wadadii hadda aan soo marno oo kale uun baa maraysaa, wax kale oo markaa ka duwan ma maraysid. Wamaa adraaka ma laylatul qadr. Okay, marka inta kale loo iska bobsiinaynaa. Okay, dabcan hadda waxaan sameynay xoogaa waqtiga oo nagu yar, labo qoraal keliya sameynay. Dabcan labada qoraal keliya samaysanay. Marka waxaan sameynaynaa sidaa markaa samaysid, waxaa ku laabanaysaa compositionkaaga weynaa marka ay ku qornayd qur-aanka ay ku qornayd. Dabcan qaybta qur-aanka ay ku qornayd hadda aan soo samaynay baa ku laabanaysaa. Dib markaa ugu laabatid, waxaa samaynaysaa oo keliya ah markaa composition, waxaa soo dooranaysaa compositionka hadda aad soo qoratay qoraal ku qornayd, kadib soo jiid, kadib halkaa keen. Halkaa markaa keentid kadib sidaan baa ugu soo deynaysaa. Sidaan markaa kusoo deysid kadib play haddaan dhahno. Okay, laakiin keliya ah waxaad samaynaysaa qaybtii oo markaa baa ku aadinaysaa, qaybtaa la rabtay baa ku aadinaysaa. Marka xoogaa yar kor u qaad, halkaas kale la rabnaa. Marka markuu qur-aanka soo baxa halkaasaa la rabnaa, kadib halkaas kale la rabnaa, amase xoogaa yar kor usii qaad adii halahaas oo kale, halkaas oo kale, halkaas oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa asna shiibkan yar baa kor u qaadaynaa asna. Dabcan qaybta hoose waxaan rabnaa inaan ku qorno sheikha magaciisa oo kale, marka inaan ku qoranaa rabnaa. Marka xoogaa yar asna kor baa u qaadaynaa. Kadib to suuraddana magaceeda xoogaa kor u qaad, kor u qaad, xoogaa yar, xoogaa yar, xoogaa yar. Qur-aanka markaa xoogaa yar kor u qaadnay. Dabcan sidoo kale weli ilaa hadda waxaan ugu weyn mandaalada ugu weyn, marka ayadana hoos baa isaga yara dhigaynaa. Okay, qaybta waatan ayada, kadib xoogaa yar hoos baa u jiidaynaa, hoos xoogaa inaa hoos naga gashaa rabnaa. Dabcan halkaas waxaan rabnaa inaan ku qorano sheikha magaciisa inaan ku qoranaa rabnaa. Marka xoogaa yar inay naga cariiriso ma rabno. Kadib eeto qoraalka tag, kadib isna center ku aadi. Dabcan center waxoo dhan inay center isla aadaan baa la rabaa. Marka hadda waa kaa saasuu noqonaya.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما
Dabcan sidaa uga jeedid sidaasuu ku dhammaanaysaa ilaa suuradda dhammaadkeeda sidaasuu ku soconaysaa. Marka sidaasaa u samaysanaysaa. Anigu hadda intaa yar exampleka baa ku tusay, inta kale adaa kusii wadaya. Marka hadda waxaan samaynaynaa keliya shiikha magaciisa unbaa ku qoraynaa, kadibna waa iska yara wadaynaa. Okay, keyboardkayga oo aan lahayn qaybta carabiga un baan waxaan u samaystay qoraalladoo dhan waa soo kokoobiyeystay oo dabcan halkaan aan soo yara dhigtay. Marka sidaa awgeed dabcan hadduu keyboardka qaybta carabiga leeyahay waa ku qoran kadhaa, haddii kalena dabcan keyboardkayga baanan carabiga ku qorqornayn. Haddii uu adiga aragtid uu kugu qorqoran yahay carabiga, waxaa samaynaysaa Si aa ugu qordhid tida soo dooro, kadibna waxaad samaynaysaa hal mar baad click siinaysaa. Kadib qaybtan hadda English waaye. Marka si aad Carabi uga dhigto, waxaad samaynaysaa Alt iyo waxaad isla shift iyo Alt waa isla dooranaysaa. Shift iyo Alt markaad isla dooratid, hadda halkaa waxaa ka arkaysaa inuu hadda Carabi qoriyo. Dabcan waatana Carabi language waaye, Carabi buu soo qorqoraya. Marka haddii aragtid inaad mataqaana Ingiriisiga ku ceshtidna, shift plus Alt waa isla dooranaysaa. Shift plus Alt waa isla dooranaysaa, kadibna English. Hadda ujeeda halka English bay noqotay, hadda English bay noqotay. Dabcan waa tan English. Okay, marka sidaasa ku dooranaysaa. Aniga hadda markaa soo kobiyisay, Control V baa isku dhahaya keliya, waxba is dhigmaya. Control plus V baa dhahaya. Control plus V markaa idhaahdo, kadib qoraalka waa soo qabanaya asna qaybta dhexda baa asna rabaa inuu ku aado, qaybta dhexda baa keenaya. Okay, haddii cilada inta badan ku qabsatay, dabcan wax kale ma aha. Hadda waxaa halkan ka arkaysaa xoogaa yar black buu noqday. Marka blacka haddii uu kaa noqoto xitaa, waxaa samaynaysaa waxa kuu daaran qaybta capitalka. Marka keyboardkaaga tag, qaybta capitalka iska xir keliya, wax kale maaha. Marka capitalka iska xirnay, kadib xoogaa yar hoos soo jiid asna, sidoo kale S dooro oo scale ah, iska yar yare, iska yare. Dabcan si aad weyntaa qoraalka inuu weynaado looma baahna, wax yara uga baahanay markaas inuu xoogaa yar noqdo. Kadib halkaas oo kale center, center. Kadib opacityga asna xoogaa yar oo dhibaynaa. Dabcan xoogaa yar waxaan rabnaa in la arko, laakiin uu qayaxan usoo noqon. Okay, marka farta uu ku qoran yahay oo kale, haddii aragtid inaad iska bedeshay, ayadana waa iska bedeli kadhaa dabcan, oo hadda inaa xoogaa yar bedelnaa rabnaa. Characteristics tag, kadib halkan baad tegaysaa, kadibna fartii aad rabtid oo kale. Dabcan ani fara badan baa igu jira, marka adi faraha kugu jiray ku xiran tahay. Marka ani hadda kasoo qaad fartanaa isticmaalaya oo kale, tanaa isticmaalay. Dabcan tanaa hadeerna marka video waran uu isticmaalay, marka tanaa isticmaalay. Kadib halkaas center kasoo dhig. Okay, marka video hadda sidaasuu nagu dhammaystiran yahay. Marka that's okay. Hadda marka 100 100 waaye. Marka hadda sidaas ku dhammaystiran yahay, dabcan ilaa dhammaad sidaas ku soconaya. Okay, waxaa uga jeeda halkaa videogii inaan ku haysano. Marka fadlan videoga haddii aad ka faa'iiday, like dheh, subscribe na soo dhahda. Billahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.